Xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka oo ay ka mid yihiin madaxweynayaashii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo xubnaha u hanqaltaagaya xilka ugu sarreeya ee dalka ee madaxweynaha Soomaaliya ayaa si weyn kaga soo horjeestay warmurtiyeedkii kasoo baxay shirkii Madasha Wadatashiga Qaranka ee maalmihii lasoo dhaafay ka socday magaalada Muqdisho. Xisbiga Himilo Qaran uu hogaamiyo madaxweynihii hore ee dowladdii ku meel gaarka ahayd Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa ku tilmaamay tallaabadii ay qaadeen Madasha Wadatashiga Qaranka mid sii kala dhantaalaya midnimadii dalkan, islamarkaana burburinaya hanaankii federaaleynta iyo dimuqraadiyiinta dalka. Xisbiga Himilo Qaran ayaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ugu baaqay inuu ka daayo faragelinta qaawan uu ku hayo dowlad goboleedyada si ay doorashooyinkooda u qabsadaan, iyo inuu kusoo laabto dariiqa sharciga ah, garowsadana ahmiyadda ay qaranka u leedahay wadajirka waqtigan adag, islamarkaana uu ka waantoobo kusii indha adeyga samaysashada dastuurka iyo hanaan doorasho oon heshiis lagu ahayn. Xisbiga Himilo Qaran ayaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay ugu baaqay inuu garawsado in aysan dalkan ka qabsoomi karin doorasho uu keligiis kasoo shaqeeyey, aysanna kasoo bixi karin natiijo la isku raacsan yahay. Sidoo kale madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa isna war-saxaafadeed uu soo saaray waxa uu sheegay in Puntland oo weli ka maqan Golaha Wadatashiga Qaranka ay muujinayso kalsooni darada weli ka taagan golaha, iyo in madaxtooyadu ay qaadatay go-aan ka dhana federaaliyiinta iyo dimuqraadiyiinta dalka, iyadoo iska indhatiraysa tabashada dowlad goboleedyada, siyaasiyiinta iyo daneeyayaasha arrimaha siyaasadda Soomaaliya. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in dowladdu ay laashay dastuurkii la isku waafaqsanaa ee dalka. Laalidda dastuurkii la isku raacsanaa ayaa sababtay inay lunto sharciyadii iyo wada shaqeyntii hay-adaha dowladda. Waxaa laga filayay shirku inuu dib ugu laabto hanaankii dastuuriga ahaa ee la isku waafaqsanaa, waana nasiib darro in weli hogaanka dalku ay sii wadaan qorshayaal guracan oo ka turjumaya danahooda gaarka ah, kuwaasi oo uga sii daraya xiisada siyaasadeed ee dalka, islamarkaana wiiqaya dowladnimada iyo sharciyada hay-adaha federaalka, ayaa lagu yidhi war-saxaafeed kasoo baxay xafiiska warbaahinta ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sidoo kale sheegay in madaxtooyada ay is-hortaag ku sameyneyso doorashooyinka dowlad goboleedyada, in la hor istaago dowlad goboleedyada doorashadooda iyada oo waqtigii loo mudeeyey uu dhammaaday waa afduub siyaasadeed oo khatar gelinaya hanaanka iyo xasiloonida dalka, heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Madaxweynaha oo ahaa ilaaliyaha dastuurka ku-meel gaarka inuu ku dhiirigeliyo in dowlad goboleedyadu ku shaqeeyaan maandayd iyo sharciyad la-aan waxa ay dalka ku hagaysaa mugdi iyo hubanti la-aan siyaasadeed, ayaa lagu yidhi war-saxaafeed kasoo baxay xafiiska warbaahinta ee madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sidoo kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka mid ah siyaasiyiinta ugu afka dheer ee dalka, islamarkaana hore usoo noqday dhowr jeer musharax madaxweyne, ayaa ku tilmaamay warmuteedii kasoo baxay shirkii Madasha Wadatashiga Qaranka waa socon weyne aan oradno. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa sheegay in sanad ka hor madaxweynaha iyo afarta maamul goboleed ay ku heshiiyeen in 30-ka Juun oo ah dhammaadka bisha soo socota la qabto doorashooyinka dowladda hoose, halka doorashooyinka xubnaha golaha wakiilada, madaxweynaha iyo ku-xigeenka loo mudeeyey in la qabto 30-ka bisha Novembar ee sanadkan. Waxa uu sheegay Cabdiraxmaan Cabdishakuur markii lagu guuldaraystay rajana laga qabin inay dhacayso ayaa lagu heshiiyey in waqti u qabashada doorashooyinka oo idilba la iska daayo, laguna gaabsado in doorasho qof iyo cod ah oo muddo iyo xilli aan lahayn la muddeeyo. Siyaasadda gudcurka guurka ah ee lagu daray habdhaqanka musuqa, eexda, kelitalinta iyo danaysiga waxa ay nuxuusiyeen hamigii, hankii iyo ruuxdii dadweynaha, taas oo dilaysa iyo dudiiladii ay shacabku ka qabeen hanaqaadka dowladnimada Soomaaliya, ayuu Cabdiraxmaan Cabdishakuur ku yidhi war-saxaafadeedka uu soo saaray. Qayladhaanta kasoo yeeraysa xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka aysan ilaa iyo hadda madaxtooyada Soomaaliya wax jawaaba ka bixin, taasi oo muujinaysa in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ka go-an tahay in uu dhaqangeliyo qodobada kasoo baxa shirka Madasha Wadatashiga Qaranka, walow dhowr jeer oo hore ay Puntland ka maqneyd, kulankii ugu dambeeyena Puntland oo ka maqan ay golahu soo saareen qodobo ay ku tilmaameen in lagu jiheynayo hanaanka doorashooyinka dalka, dagaalka Al-Shabaab lagula jiro iyo sidoo kale xaaladaha guud.
My Banki Mastercard waxaad lacagtaada si toosa ugala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo kuwa caalamka. Mastercard-ka My Banki waa ammaan oo waxa uu leeyahay 3D secure code. Helistiisu waa hadda dalbo, hadda qaado.
MyBank Mastercard.